Waxaa laga diiwaan geliyey taariikh aan wanaagsaneyn oo la xiriirta arrimaha bulshada. Waxaa soo baxay dhibaatooyin dadka soo kala gaaray, kuwa oo reebay mahadhooyin xanuun badan. Dhibaatooyinka qaarkood waxay ka dhaceen qoysas xidid ahaa, islamarkaana ay keentay in nin xaaskiisa uu dilo, ninna sidoo kale uu dilo ilmihii uu adeerka u ahaa. Dhibaatooyinka waxay noqdeen kuwo dadku ay la anfariiraan, dhibaatooyin aan wanaagsaneyn ama raadeed xun dadkii iminka ku reebay. Dhinaca kale waxaa jira in sidoo kale shacabka Soomaaliyeed qaarkoodna ay la kulmeen dhacdooyin xanuun badan oo dilal ah oo ay kala kulmeen ciidamada dowladda. Haddaba falalka maxay u dhacayaan? Maxaa ka dhigay tixano in maalmo isku xiga la arko in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshadii, dhibaatooyinka ay soo gala gaaraan? Maxaa loo aaninayaa? Maxaa sababaya in qof Soomaali ah oo muslim ah qof kale oo xidid la ah ama qof kale oo walaalkii ah uu si bareer ah u dilo? Dhanka kale, dhibanayaashu cadaalad ma heli doonaan? Sideese arrimahan looga hortegi karaa? Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya oo ila falanqeynaya Dr. Shaafici Shariif Sheekh Maxamed oo ah madaxa ururka cilmibaarayaasha Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SRA. Titore, waa kusoo dhaweynayaa. Marka xiga barnaamijka waxaan ugu talagalnay inaan ku iftiimino bal arrintan soo wajahday bulshada Soomaaliyeed, maadaamaad madaxdii cilmibaarayaasha ka mid tahay, bulshadii aad indhaha u tihiin oo aad isha ku haysaan. Waxaa dhacaya ee Muqdisho ka dhacaya waxay noqdeen tixane. Maalmo isxiga waxaa la arkay nin xaaskiisa oo 12 carruur u haysa dilay. Waxaa la arkay nin dilay carruur uu hooyadad u dhaxay. Dhibaatooyin kale la arkay oo askar rasaas ku furaysa shacabkii ay inay ilaaliyaan amnigooda ahayd. Bal dhibaatadan shacabkii soo gaaraysa, qaarkoodna dhexdooda ka dhacaysa, dareenka ay abuureyso.
Aada umahadsan tahay. Dabcan waana barnaamij aada muhiim ah. Si guud waxaan ugu mahadcelin lahaa maamulka TV-ga Somali Cable iyo adigoo barnaamijka daadihinayso. Dabcan bulshada Soomaaliyeed, dabcan wixii ka dambeeyey dagaaladii dalka ahliga ka dhacay ee dowladdii dhexe markay burburtay, waxyaaba badanaa dhacayay. Qabiil ha laysu dilo, maxaa lahaa, ganacsi ha layska disho, waxyaabo ama isbaaro inta laysu dhigto dadkii dharka laga qaato loo dilo, saacadaha layska furto, mobeelada layska dilo. Marxalad maraan soo marayni. Xaaladda hadda marka imaato, marka marxalad iyo marxalad kasii doonaan galnay oo waxyaabo oo markaas dadkii ama bermageydada ahaay ama aabe hooyo u dilayo $25, sida hadda ka dhawaajisay. Wiil daraad waxaa dhacday aabihiis dilay. Meesha hadda aan dhehayna aabo dilay wiilkiisa, caruurta dilay. Case waxaa jira Madiino ka dhacay laftirkeeda isbuucan, aabo dilay wiilkiisa, wiil dilay aabihiis. Marka dabcan horta si guud Ilaahay horta dhibaatadan Soomaaliya si guud ay ugu habsatay, meel kastayna kasoo wajahday. Laakiin marka aan ka fiirno ka bulsho ahaan, maxaa keeni karo dadkan samexey dhibaatada intaan la eg usii gaaraysaa? Dabcan waa midda koowaad. Waayadan dambe horta waxaa soo batay waxyaabahan drugiska oo aan ognahay in jidadkii cirbada gacanta ilmihii isaga durayaan, ama xatii ama ha ahaadaan qolyaha mootooyinkan Falconka wada oo inta badan lagu xanto inay aada u isticmaalaan. Marka drugiskii number horta farahu ka baxa wadanka oo meel kastaa lagu isticmaalaa. Ilaa hadda Kaaraan lagaga dhawaaqay inay ku yaaliin xarumo toos oo public u furanba inay soo saaraan qamriga oo leh ciidamo ilaaliyo, oo gudoomiyaha gobolka Banaadir si official uu leeyahay waa ognahay inay jiraan meelo qamriga lagu sameeyo. Waa midda labaade. Dabcan si haddii loo fiirshanay dhaqaalihii dalka oo economically, hadda marka aragto $25 in qof qof u dilo oo weliba hooyo caruur 12 caruur u haysay, dhaqaale xumada dalkana meel aada u daran uu taagan yahay oo waxaa inflationa jiro oo sicir baraa jiro. Iidan dabcan saameyn ay ku leedahay dadka, maadaama aysan lacagna heli karin, inay dadkii ay waxyeeleeyaan. Sidoo kale askarta dowladda oo ida ay ahayd dadkii sharciga loogu tegi lahaa oo inay dadka badbaadiyaan la rabay, maxaa yeele lacagta oo askarigan uu kusoo qadeeyey, dharka uu gashan yahay, baabuurka uu saareen, shidaalkiisa waxaa lagu dhiiba waa canshuurta qofka muwaadinka ah. So marka canshuur bixiyihii lacagta iyo qorigii iyo rasaastii iyo dharkii uu gashanaa in lagu dilo dabcan ma mudnayn. Wayna soo laalaabatay oo mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Waxay ka dhacaysaa haddana ma ahan xataa goobo oo magaalada ka baxsan ama gobollo kama dhacayso, caasimadii dhexbartamihii magaalada ka dhacaysaa. Marka dabcan maxkamadihii iyo ciidamada waxaa moodaa inaysan sidii hore u shaqaynin. Xilli waxaa jiray Waxaa milaa inuu maxkamadda guddoomiye ka ahaa nin hadda kahor guddoomiyaha gobolka Banaadir marna soo noqday, Mungab. Macnaha waxaa kamid ah xilliga saan oo kale dadku la leyn jiray. Marka wuxuu yidhi askariga wax isla goobta lagu toogto hadduu asagoo wax dhacay la arko, asiga oo maxaa lahaa dad dila haddii marka isla meesha. Marka taas waxay keentay dadka inay chance ay helaan. Marka waxaa dareemi karnaa si guud dhaqaalihii oo aada u liito oo dadkii lacag la-aan hayso oo keeni karta in crimeka oo ama dembiyada oo qayb ka qaadato, drugiskii oo faraha kasii baxayo, sharcigii ciidamada qaban lahaa ama maxaa lahaa in oo seeta dheereys ama whatever hadhow uu qofka aaminsan inaan lala xisaabtamaynin. Maxaa marka inahaasoo iskaashaday waxaan isleeyahay marka arrintii farahay kasii bixinaysaa. Dabcan qaybtan kale oo ah doorkii culamaa udiinka iyo aqoon-yahanada naftirkooda, waxaa moodaa jimcooyinkii masaajida haddii si guud u wada istaagi lahayd culimada, wixii ka dhaca laga dhiidhin lahaa. Example, hooyo laba cunugay dhashay oo jaamacada soo dhameeyey, aqoon-yahane ah, in dhexbartamaha magaalada lagu dilo, haddana dadka ay weli iska aamusan yihiin. Waxaa macquul haddii siyaasad ahaan lahayd in loosoo banbixi lahaa whatever. Marka shacabka naftirkooda waxaa moodaa inay ka jiiftaan, aysan diyaar u ahayn inay ka dhiidhiyaan, maxaa yeele qof kasta hadhow gurigiisa ugu soo gelay. Marka haddii qofkan walaalkaa ah oo la dhibaateeyay, hadda habeen ka hor gabar oo idana isbitaal ka shaqeynaysa Jaziira waxaa lagu dilay, askar ku xabadeysay Sinai, oo hadda dhaawac oo Ilaaha caafiyo. Marka waa dareemeysaa maalin maalin ka dambeyso. Marka dadka markasta ay damiirkooda uu sii lumo, crimeska iyo dembiyada way sii badanayaan. Marka shacabkiina dhibaatada way geysanaan, ciidamadu way geysanayaan. Dabcan maxkamadiina waxaa moodaa inaysan active ahayn.
Doctor, madaxa ururka cilmibaarayaasha ayaa madax u tahay. Waxaad wax ku qortaan hadba dhibaatada soo baxaysa ee bulshada ku tacalluqda, weliba arrimaha bulshada. Dhacdooyinkan dhacay labadii toddobaad ugu dambeeyey, weliba tan aan eegno dadkan ehelka ah ee islaayay, taariikh ma haynaa oo isxiga oo sidaan oo kale Soomaaliya ugu dhacay?
Dabcan inkastoo inta badan way dhacdaa cases, laakiin sidaan ay hadda isaga daba soo dhacdhacayso uma badnayn. Waxaa laga yaabaa once in a while, muddo kadib, inay hal case uu dhaco. Inta badan waxaa la arki jiray qof in asaga suicide isku sameeyo oo isdilo oo kale, oo ama sun cabo ama maxaa la xarig meel isaga soo xiro, isla laadiyo. Caseskaas way badnaayeen. Laakiin aabe wiilkiisa dilaayo, wiil aabihii dilaayo, laba cunugoo islaat. Haddana hadda waxaa maleynaa sanadka hore 2020gii family dhana wuxuu laayay nin oo qor inta qaatay ayagoo u fadhiyaan arrinta kiiskiisa oo wuxuu dilay toddoba qofood ku dhowaad oo hal nin oo ahaa. Marka wixii way soo laalaabanayaan. Marka maxaa lahaa, dabcan intaan ognahay case wuu dhici jiray, laakiin sidaan oo iska daban oo iska fudud macnaha wax maysan u dhicaynin. Haddana waxyaaba qariib ah waay, like $25 hooyo 12 cunug dhashay in loo dilo, aabbo wiil oo ilmo uu hooyada u dhaxo oo u dilaayo. Marka waa dabcan ma jiri jirin. Hadda yacnaha waxyaabaha oo dalka kusoo kordhay oo weliba sharciga oo sii khafiifaya ama dadkii qof dilo aan loo dilaynin yaraysa oo isleeha way u sababtahay iyada naftirkeeda.
Maandooriyaha lasoo hadal qaaday, maandooriyihii dhalinyaraha isticmaasho, cirbadaa soo kordheen. Marka maandooriyaha ma la dhihi karaa waa nambarka ugu horeeya ee dhibaatada horseedaya?
Waa su-aal aada muhiim ah. Macnaha adduunyada marka la rabo xataa dal ahaan in la baabi'iyo, qomka ugu horeeya laga baabi'iyo waa dhalinyarada. Marka dhalinyarada ay maandooriyaha ay gasho, drugs, ebel waxaan qaati ka tagnay jaadka, markii dambe beera xashiisha la abuuray, qamrigii oo dekedaha kasoo degaya dhowr mar la qabtayaa jirtay. Hadda waxay bilaabtay in gudihii asoo macmila lagu sameeyo. Not only in la sameynayo, xataa macnaha waxay access u leeyihiin inay ciidamo ay qortaan, la ilaaliyo. Dabcan newska idinkaa ku jirta 2 maalin ka hor in ay maxaa lahaa gudoomiyaha gobolkii, wasiiradii, wasiirka amnigii, maxaa lahaa ogaaskii, dhammaan intay isu imaadaan dhahan war drugsa gacan nagu haayo, cunug yar oo cabayo maxaa lahaa calaq inuu degmo dhan ay la wareegaan ee maamulku iyo wixii macnaha waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Sidoo kale barnaamijyo waxaa arkaya laga sameeyey dhalinyaradan oo mootooyinkan Falconka oo hadda magaalada aadka ugu soo bato wado, si officially oo cabsi aan lahayn wuxuu leeyahay waxaan isku duraa drugskan aniga oo raba ula dan leh inaan shaqada si fiican aan u qabto, inaan cabsano markaa mootada wadaayo. Micnaha waxaad dareemi kartaa xataa dhudhuumasho way ka baxday. Oo marka adduunyada marka ama dal la rabo in la burburiyo, hadda ka hor Ingiriiska iyo China waxay isku dagaaleen drugs, laba wadan.
Ingiriiska drugs wuxuu macnaha ganacsiga ka bilaabatay sheekada. Marka hore way dheereed, laakiin marka dambe waxyaabihii ay keenay dhibaatada waxay ahayd, China wuxuu yidhi Ingiriiska ii keen badeeca dadkayga ay rabaan. Badeeca kastoo Ingiriiska uu geeyo Chinaha lagama gadanayo. Marka magaalada Hong Kong oo Maraykanka oo Chinaha kala wareegay Ingiriiska waxay ku imaatay in drugs. Marka waa dareemi kartaa wadan marka aad drugs uu bilaabato, ummadaas waa ummad oo macnaha sufar. Maxaa yeelay dhalinyaradu wax soo saari laheeday markay drugs ay ku mashquulaan oo maxaa lahaa ummadii dhan. Hadda iskuuladii waxaa laga taabuudii marka hore qaati ka taagnayni oo ardayda taabuu ay cunaayeen. Taabuugii waa laga soo gudbay, cirbadaa imaatay, cirbadii waa laga soo duway, qamriyaa imaaday. Dabcan goobihii oo mararka qaarkood oo xatii lagu tumashada iyo waxyaabahaas waxaa leeyahay soo bateen. Marka qayimkii ummadda waxaa moodaa inuu hoos usii dhacayo. Haddii marka arrintan sida programka hadda barnaamijka aan qabanaysa aadka u quruxda badan leh aan ummadda lagu baraarujinin, aanan la waxaynin, beri ummadda micnaha waxay naqanay wadamadan Latin America, wadanka la Colombia. Colombia waxaa lahaa marka wadamada la sheego wadanba waxbuu caan ku yahay. Waxaa haddii la Soomaaliya maxay caan ku tahay? Waxaa laga laho xoolaha, beeraha, kalluumaysiga. Like Colombia markaa maqasho waxaa leeyahay labo caan ku yahay, waa drugs iyo gabar oo Shakira la dhaho, fanaanad eh Shakira. Macnaha Colombia markaa maqasho labadaasaa kuusoo dhaceysa, ama drugsaa soo xasuusane ama Shakira soo xasuusane. Haddii aan saan kusii socno marka Soomaaliya heer waxay gaarta marka Soomaaliya la dhaho in drugs lasoo xasuusto. Maxaa yeelay drugska hadda qaabka uu ku socdo haddaan wax laga qabanin, hadhow waxaa khatar loogu jiraa. Daraad khudba masaajidka jaamacadda wadaad masaajidka aan khudbada ku dukanayna wadaad wuxuu ku yidhi, war goobihii oo weyse qaadka taabu lagu arkaa waa masaajidka dhexdiisii. So waxaa dareemaya marka qofka xataa oo masaajidka imaanaya isagoo oo aan caadi ahayn oo imaanaya oo taabuu soo cunay, marka meelihii masaajidka in lagu arko, maqaadaha marka aad tagto oo meelaha gacnaha aad ku dhaqanayso waa dareemaya qolofka taabuuga yaal. Marka walaahi arrinta meel aada u xunaysay mare.
Marka maandooriyaha waa halista ugu horeeya ee arrintan sababteeda kooda leh.
Bravo, waa arrinta ugu horeyso. Weliba waxaan aaminsanahay laga yaaba hadda in sababta ay askar dadka ay u dilayaan dhaca loo geysanayo, waxa ugu muhiimsan waxaa qofka markuu jirkiisa drugs ku jiro ma cabsanayo. Taas marka waxay keeni kartaa inuu xabadda iska furo dadkii alle waxay. Marka in arrintan si shacbiyan ah, si dowladiyan ah, si maxaa la ummadda inay u istaagto waay.
Doctore, maxaa xeerkan soo gaarsiiyey dhalinteenii 10kii sane ugu dambeysay? Ilan Soomaaliya waxaan ognahay qofka dhalinyarada ah wuxuu kasoo bilaabaa waxbarashadiisa dugsigii qur-aanka, nin qof tarbiyeysan, salaadii dukanaya, waxbarashadii maadiga aada, dhaqan ahaan iyo diin ahaan waxaan ahayn wadankii oo burbursan, dad ku ad adag in hadda dhalintii dambeysay daraagiskii uu ku xog badsho. Xaggee fursadu ka heleen? Cilladdu xaggee ka timid?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Dabcan xilli waxbaa lagu soo jiray macnaha xilliyadii hore dadkii dabcan magaalada sida hadda loogu soo laabto looguma soo laabanin oo dagaalaa jiray. Magaalada dabcan qabiil qabiil u kala xereeday, hogaamiye kooxeedaa joogay, kooxaba meelay ku xariisneeday. Dekeda xilligaas maysan fureen, elaboorka mausan fureen. Waxaa laga yaabaa dekeda keliya la isticmaalka dekeda macmalka aheeday oo Ceelmacaan. Dabcan wayna adkeeday in drugs iyo jidka uu soo galo. Elaboorada magaaladay ka baxsanaayeen oo elaboor markaas elaboorka centerka ma shaqaynaynin. Dadka intooda badanna magaalada maysan joogin oo waa laga kala maqnaa. Waa mid marka taas waxay keentay dadkii hadda way soo wada laabteen, some sort oo nabadgelyo waa la helay. Dabcan Soomaaliya waxaa la lahaa 75% waa dhalinyaro oo agekooda udhexeysa 30 jir ilaa 20 jir. Waa xilliga ugu badnaay oo macnaha faa'iidana way leeyihin, faa'iida darro way leeyihin. Marka dalka meeshuu uga faa'iideysan lahaa dhalinyaradan inay beerihii fashaan, kalluumaysiga aadaan, xoolihii ay dhaqdaan, macnaha dhinaci kale u wareegsadeen oo macnaha dabcan waxbarashadii waa lacag oo macnaha waxaa laga yaabaa xilligii hore waxbarashada inay iska koobneed, laakiin dadkina dhalinyarada hadda sida ay yihiin 20 sano ka hor 75% dhalinyaro ma ahayn. 20 sano ka hor wiilkii oo dhashay maanta wuxuu ku jiraa macnaha 75% aan sheegin uu ku jiraa. Marka waxbarashada waa lacag oo familo badan ma awooda. Maxaa yeele Soomaaliya waxaa lahaa shanta cunugba hal cunugaa jaanis ka haysto waxbarashada oo fursad u hele. Jaamacadihii waa private, iskuuladii waa private. Shaqo la-aantu waxay maraysaa dhalinyarada 80% ay mare. So marka dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin inay drugs ku isticmaalaan inay isku madadaaliyaan. Yani qofka wuxuu leeyahay adduunyo kale inaan galaan rabaa, shaqa ma haysto wax ma. Marka dadka shaqo la-aanti, waxbarasho la-aanti, magaaladii oo wixii ay kusoo bateen Oo qof waliba uu u arka marka fursadda keliya ee banaan manaa product ti haddii aan kuu sheegayo Japan, Maraykanka, China, Ingiriiska marka la weydiiyo China wax ay dadkayga rabaan keenso, the only product oo Ingiriisku arki kara inuu uga aarsan karo China productiga waxay noqotay drugs. China wuu ka dhiidhiyay arrintaas, dagaalka meesha ka bilowday. Marka hadda dad badan oo ganacsiga oo weliba sida qaldan u fahmay waxay u arkeen productiga keliya ee dadka aysan u baahnayn in la xayeysiiyo inay drugs tahay. So marka farmashiyaal si toosa u gadaa la yaqaanaa jirto. Macnaa wixii haddii ahaan lahayn dad cabsanaayo, dhuumanaayo, way fiicnaan laheedo, markaas waa la dhihi lahaa. Laakiin in publicly loo soo istaago, la yidhaahdo waan gadnaa, ciidamo ay qortaan, ay dadka soo hor istaagaan, xaqiiqdii macnaha wax la aqbali kara ma aha. Marka su-aashaada aheeday maxaa hadda kusoo beegay in ay noqoto, waa waxbarashadii waa qaali, shaqa la-aanta way jirtaa, magaaladina waa lasoo wada gale.
Waayahay, isla kiisaskii qoysaska intaan ka bixin, dhanka duruufta qoyska oo haysata in dhexdooda uu muran qoys uu dhici jiray weligeed oo reeraha in dil uu gaaro, ma dhaqaale ma loo soobeyn karaa?
Dabcan maxaa lahaa, waxay ku xiran tahay case by case oo hadda dabcan Soomaalida midkood waxaa moodaa sidii hore qoysaskii isku xiraashihii adeerkii. Waagii hore dadku way isu imaan jireen, adeer ilmihiisa guriga eeday imaan jireen, markii oo xusal qaba waa laisu imaan jiray, waa laisu soo salaami jiray. Hadda teknolojiyada naftirkeeda qayb ay ka tahay. Waxaa laga yaabaa eedada, adeerka, abtiga inaadan 6 san, 6 bilood, hal san aadan is arkin. Macnaha qof kastana aaminsan yahay mobilkay kugu jirta, telefonka eedo WhatsAppka kugu jiraa, adeer wuu kugu jiraa. So WhatsApp group inta la sameeyo haddii asalaamu calaykum la iska soo dhaho. So marka isdhexgalka bulshada wuu yaraaday oo bulshada isku xiraashaheeda wuu yaraaday, iyada oo macnaha duruufahan jiro iyo teknolojiyadan imaatay ee iyadana qayb ay ka tahay. Arrintan oo dhaqaalaha ma loo aaneyn karaa? Dabcan Soomaalida waxay dhahaan dad qabliha ahaayeen, isla macnaha waxyaabaha qaarkood ka xishoodo, xataa macnahu dadka hadhow wiilkaas iyo caruurtaas, macnaha aabbaha wuxuu ku xisaabtamaya wax kasta uu sameeyo ilmahayga maxaa ku dhici kara mustaqbalka. Waxaa jira case yar oo aan hadda kahor laigaga sheekeeyo ahaa nin oo waxaa jiray wuxuu ka ganacsan jiray meel oo qamaarka lagu cayaaro. Marka meesha qamaarka lagu cayaarayay oo madax ka ahaa, lacag fiican oo ka sameynayay. Maalin maalmaha kamid a marka asagoo guriga joogo oo qolka ku jiro, wiilkiisii wuxuu arkay ilmihii iscaynayaan. Ilmihii kale marka markay ilmihii iscaynayaan, qof walba waxa uu isleeyahay qofkan weak uu ku yahay ama uu ku liito uu ku caaya. Marka wiilkiis waxaa lagu caayay, "War naga tag, qamaarooyi ku dhalay, maxaan dhahay?" Macnaha wiilka caayda keliya loo hayo waxay tahay inuu aabihiis qamaariista yahay. Then odaygii marka wuxuu yidhi waa maqle, waxa igu dhowrtoo dhaa marka wiilkayga maanta mustaqbalkiisa aan u ilaaliyo. Wuxuu go-aan ku gaaray inuu meesha qamaarka iska xiro, farsamuu lahaa farsamadiis dib ugu laabto, sidaas uu ku joojiyo. Marka dadka waxaan sameynayo kama hari doonto. Markaas ilmaha marka la yihahdo hooyada aawa, aabihiyaa dilay, muxuu u dilay, intaasuu u dilay, macnaha waa duko cambaar lay naqanayaan. Marka drugska cunuga qofka marka uu ku jiro oo wiilka hadduu drugs ku jiro, walaashiisa naftirkeeda mustaqbalkeeda, maxaa yeelay wiil drugista la dhashay. Maxaa yeelay hadhow gabartan guurkeeda, dadka markay wax isguursanayaan Soomaalida waxay isku guursadaan qofkan familkiisa la fiiriyaa. So haddii marka walaalkaa drugista uu yahay, aabbaha uu meel qamri ka furan u shaqeeyo uu ka furan yahay, hebelow ay tahay, xataa gabadhaas jaaniskeeda wuu yaraana. Si lamida wiilka naftirkiisa, gabarta rabta inay guursato, not only wiilka ma guursanaysa, familkiisa iska fiirinay, idana saameyn ay ku yeelanay. Marka si guud dabcan waa arrin nasiib darro ah. Arrintan dhaqaalaha Soomaalida heerkaas ma gaarsiisaneyn. Hadaa intaan barnaamijka bilaaban kor wata heerkooda hadlayna, Afrikaanta oo kale waxaa laga yaabaa dadka Afrikaanta waxaa la dad aan iscaawin waaye, waa dad isdilo, waa dad noocaase. Annaga iyadoo aan dowlad aysan jirin dadku way wada noolaayeen, way iscaawin jireen. Hadda lacagaha dalkeena ma daraasad aan ka sameynay waa $2 billion a year a Soomaaliya xawaaladaha usoo loogu soo diraa. Waa lacag 100 jeer ka badan lacagaha UN-ka iyo wadamada saaxiibada ee ladaha Soomaaliya ugu deeqaan. Waxaa laba jeer ka badan lacagta ay Soomaalida isu soo dirto. Taas waxay muujinaysa sida annaga aan isu caawino. Marka haddii arrintaas ay jirtay, qofkan $25 wax weyn maaha. Ana hadda haddii oo barnaamij yabooha la sameeyo, hadda waxaan ognaa abaaraa jiro, dhalinyaro TikTok u istaagay wax ka qabanayo. Marka waa dareemi kartaa qaar dad iscaawiyaan ah, laakiin Arrintan nasiib daro kalaa jirto. Arrinta haddii sidaan kusii socotana, xaqiiqdii waxaan wax ka weynaa dhacay, not only like $20, wax kasii darna dhacay. Marka macnaha anaa uga faaidaysanaya fursaddan ee Somali Cable ay siisay, aqoon-yahanada, weliba culamaa udiinka, dadka odayaasha dhaqanka, inay arrintan istaagaan. Dabcan hadda way bilaabatay oo ogaaskan arkaya shalay madaraad maaqan Kaaraan oo kaga hadlaayo in drugski ay faraha kasii baxayaan. Marka ya arrintaas is leeyahay.
Waaya, filmadan sanadihii dambe lasoo turjumo Hindida iyo Turkida, waxaa laleeyahay inkastoo wadamadooda ay ugu talagaleen in qiso dhacday ay dadkooda kaga wacyigeliyaan, haddana waxaa la arkay dhalinyaro jecel ahaan iska soo tuuray dabaqyo. Ma loo aaneyn karaa filinkan la fiirsanayo in lala qabsaday oo ficil ahaan loo sameynayo?
Walaa xaqiiqdii si haddii loo dhaho ma umalaynayo, maxaa yeelay filmaantan waa jecel. Dadka aan ka hadlayn isdil, dad jecel isu dili maaha. Waxaan ka hadlayn waxaa waaye dad oo qoysaskooda isdila. Filmaanta inta badan ama Hindiga ha ahaado ama filmaantan Turkiga musalsalka ah, mo on waa dhaxal dhaxal iyo waxyaabahaasay ka hadlaan. Dadkii mamaraa fiirsadaa. Marka ama inay dhaxal yihiin ama inuu jecel yahay ama family oo boqortooyo ah, family kale, waxyaaba noocaasay inta badan kuwa Turkida ka hadlaan, uma badna. Dabcan Hindida mo on waxay ka hadlaan jecel jecel waay, laakiin ma u malaynayo. Teeda kale, wadan walbo wuxuu leeyahay nidaam iyo maxaa la caqiido iyo dhaqan uu leeyahay. Soomaalida waxaa lahaa dad macnaha qofka markay dhahaan aniga calool jilaac badanido Hindi maa tahay, way ku kajoosaan oo waxay ka tahay macnaha waxyaabahaas inaysan sameyn. Kaysaska hadda dhacay iyo filmaanta xiriirka loo aaneyn karo aad u yaryahay. Macnaha waxyaabaha dhacay, example, in dad oo xabado lagu furo, Hindida xabado ma haystaan, qori ma haystaan, ciidamo filmaanta kuma soo jilaan, Turkidana sidaas oo kale. In oo lacag $25 ama wax ka yar ay isu dilaan, dabka dhaqaale ahaan dadkaas heerkaas ma gaarsiisan oo dhaqaale ahaan way ka sareeyaan. Arrimaha bulshada annagana haystaan, ayaga ma haystaan. Marka anigu waxay ila tahay in laisku xiro in Hindiya la fiirsaday ama film Turkisha la fiirsaday arrintaa laga sameeyey, ma u malaynayo. Marka
Kiisaska dowladda ka dhacaya, ciidamada dowladda oo magaalada qoryaha ku wata oo shacabkii soo gaaraya, dhowr mar ayay dhaceen. Dowladdu tallaabo ayay qaadaa, askara lasoo qabtaa, waa la xiraa. Heerka cadaaladda shacabka dowladdu ay ka sugayaan markay kiisaskaas dhacaan, maxaan ka ognahay?
Wallaahi dabcan muhiimadda waxay tahay, aniga so far meeqa kiisaan aragnay oo qof oo tiirka la geeyey? Taasaa marka waxay go-aamin kartaa cadaaladda intay gaarsiisan tahay. Macnaha kiiska sidii loo baaraa iyo waa sheeko kale, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano maalin kastoo dad shacabaa la dilaa, horaa loo soo dilay, waa la waxeeyey. Muhiimadda waxay aheeday dadkan micnaha haddii oo meesha dadka lagu toogan lahaa wax la geyn lahaa, da waxaan dhihi lahayna yes, dhaqdhaqaaqaa jiro. Laakiin mar walbo wixii way dhacooyaan. Dadka qaarkood waxa ayaan darre aheeday oo macnaha uguna tacsiina maamadii ugu dambeysay caruurta ka dhimatay in si official ay u tiraahdo anaa cadaalad ma rajeynayo, idaacadda ka dhahdo, TV-da ay ka dhahdo, ilmihayga waa dhintaan, Allah u naxariis, laakiin cadaalad ma rajeynayo. Anaa dadka qaatay taagan yihiin. Marka cadaaladda haddii heerkaas ay gaarsiisan tahay, ummadiina awareness-kooda, wacyigelintooda uu hooseeyo, hadhow marka wixii oo waxyaabaha dhici doono, hadda waxaa laga yaabaa habeenay wax dhicuyaan, laakiin 6 saac maa la cadeeyey in dadka jidcadaha lagu dilo looga tago aanan cidna wax ka qabanin aa la gaara. Marka sida hadda ay wax ku socdaan, dabcan maxkamadahana way naga indha badan yihiin, maamulka ayaga ahaayo, laakiin wayna maqlaan in hooyo Soomaaliyeed caruurteeda la dilay ay maanta si official u tiraahdo aniga cadaalad ma rajeynayo, meeshan cadaalad kama jirto. Dabcan kama imaanin wax oo ma ahayn soo boodo aheyd. Marka in cadaaladda Soomaaliyana ay liidato qofna daah kama saara. Marka kuley qiyaamaha dadka oo carshiga Ilaahay nasanaya waxaa ku jiro ama hooska imaam caadil ah. Marka haddaan dadka loo cadaalad falin, dabcan qof kastana gurigiisa ugu soo geli. Marka askarta dowladdana again waxaan ku celinaa, dharka uu geshan yahay, qoriga uu wato, baabuurka uu saaran yahay, shidaalkiisa cerka kama soo dhicin lacagtaas. Waa canshuurta laga qaado adiga iyo aniga. Hooyadaas cunugeeda la dilay jaamacadda dhiganaya, gabartaas hadda isbitaal ka shaqeynaysay, wiilkaas oo maxaa la all lacaga canshuura laga qaadaa.
Lacagahooda maalin kasta waxaa ognahay in la dhaho canshuurta hala kordhiyo, dowladda dakhligeeda hala soo kordhiyo. Marka markasta dowladdana waxay ku faanaysay in 4tii sana lasoo dhaafo dakhliga waa kordhin, waa kordhin. Lacagta ay kordhinaysa intay ka imaanaysaa? Macnaha qof walba oo xafiiska dowladda fadhiya lacagta uu ku fadhiyo shacabkaa dhiibi. Shacabka lacagta dhiibaya haddii dil loogu daro, marka haddii la dilo haddana uusan cadaalad helaynin, dabcan waa iyadana waa macnaha wixii farahay kasii baxayaan. Qof kasta dhow wuxuu bilaaba marka inuu cadaaladda gacantiisa uu ku raadsado oo dhaho qofka qof igu dilo. Marka arrintaas dhib yaala.
Dalka oo siyaasad ku jira, doorashooyin ah oo hal jiha loo jihaystay, dadku sida aaminsan yihiin laftirkeeda dhacdooyinkan inay fursado siiyeen inay sii dhacaan, ma loo aanan karaa?
Wallaahi waxaan ka hadlayno arrimaha bulshada waayo. Arrimaha bulshadana mar walbo dadka oo arrimahan oo ku lugta leh dadka siyaasadda ma aha. Macnaa aabbahan cunugiisa dilaayo oo maxaa lahaa aabbahan gabar maxaa lahaa dilaayo xaaskiisa, wiilka aabihiis dilaayo, adiga marka meel ay siyaasadna ma joogaan, meel lagu waxayna ma joogaan. Marka waa bulsho ahaan oo arrinta macnaa waxaan ka hadlayna waa arrimo bulsho. Marka haddii ahaan lahayd isqaarijin siyaasiya la dilay, hebelow waa hebelow dilay, dan waxaan dhihi lahayna siyaasaddii la xiriirtaa. Laakiin waxaan ka hadlayna waa arrimo oo shacabi, waa arrimo ay quseyso degmooyinkii, maxaa lahaa waaxyadii, dadkii inay ayagii si hoose, macnaha bulshada inay ayaga qayimkooda ilaashadaan. Laakiin marka ani ma u malaynayo inay tahay, maxaa yeele haddii ahaan laheeday dagaalaa dhacay, heblo oo siyaasiya la dilay, heblo siyaasi kalaa loogu aaray, dan waxaan dhihi lahayna waxay la xiriirtaa doorashada. Laakiin laba wiil oo adeerkood uu dilay, nin xaaskiisa u dilay $25, wiil aabihiis dilay, drugs meel oo maxaa lahaa ilmo oo cirbado drugs isku duraayo, waxaasoo dhan u malaynaya inay siyaasad tahay. It's only about waa bulshada arrin la xiriiro.
Waayahay, bulshada dadka indhaha u ah, aqoon-yahanada iyo culimada oo aad adiguba ka mid tahay, doctore, dhanka markaan ka hormarno waxbarashada qofka maskax ahaan dhista ilaa heer hoose ilaa heer jaamacadeed, kaalintii waxbarasho ee dalka ka socotay iyo feedbacka dhalinyarada laga helayo, wacyigelintii dhanka iyo aqoon-yahanada xagee geeshay?
Wallaahi waa waxyaabaha hadda aniga laftirkii maanta meeshaan u fadhiyo, bal inaan doorkeena aan qaadano ka aqoon-yahan ahaan. Dabcan goobihii waxbarashadana dadaalka way wadaan, maxaa yeelay hadda Soomaaliya waxaa ogtahay dugsiga sare sanadba sanad ka dambeyso waxaa ardayda keliya ka qalin jebinaysaa 40,000, 50,000, 60,000 ay kusii dhawaanayaan. Taas waxay muujinaysaa numberkii inuu waxbarashada uu sii badanayo. Iskuullada doorkooda way qaadanayaan. Inkastoo waxyaabahan dabcan maxaa lahaa ay bey'adda sideeda kale ay wax ugu tan badinayso. Maxaa yeelay cunuga waxaa laga yaabaa 4 saac ama 5 saacadood guriga joogaa ama iskuulka joogaa, 5 saac kadib 12 saac ka badan oo magaalada joogaa, dabcan saameyn ay ku leedahay. Si haddii loo fiirsho marka doorkii aqoon-yahanka meesha ma ka wada baxay mise waxbaa ka dhiman? Dabcan aqoon-yahanka doorkooda ma dhihi kara meesha uu ka baxay, maxaa yeelay systemka waxbarashada waa waxa keliya ee dalka 30kii sane ee dagaalada ka jira oo kasoo jiray soo badbaadiyey jiil badan oo drop out naqan lahaay ama hadda maanta dhaqaatiir, injineere waa dadka hadda wax kusoo bartay. Marka laakiin dabcan arrinta markay soo kororto oo arrimo bulsho oo cusub ay naqdaan, waa marka waxyaabaha loo baahan yahay inay hadda diiradda la saaro, la abuuro subaxdii kalaamatu sabaax ama waxa loo yaqaano morning assembly, intay ardayda kalaasada aysan gelin awarenesska la sameeyo, waalidiinta, idaacadihii, TVdii saa camal lagala hadlo, dabcan culamaa udiinka khudbooyinka masaajida jimcaha lagu soo qaato. Marka arrimahaas oo dhan waa waxyaaba loo baahan yahay. Marka maadaama arrinta ay new case ay aheeday oo aan 2 isbuuc, 3 isbuuc ay naqatay, hadda as a producer ama barnaamij soo saare aheeday, hurdada ka kacdaa tiri allelehe waxaan waa wax u qalmi inaan ummadda Soomaaliyeed aan la qaybsado. Waa micnaha doorkaaga qaadanaysaa saxaaf, maxaa yeele saxaafadda naftirkeeda waa factor kale oo ummadda hanuuniyo, wax u sheego oo macnaha marka inaad hadda barnaamijkan ugu casuunto oo taa war this waxa magaaladii ka jiro ummadii u baahan taha maan ka hadalno, ma aqoon-yahanadiina ka hadashiin, waa waxyaabaha anadkeena maanta aan shaqadeydii aan uga soo tegay. Marka iskuuladii iyo maamuladiina waxaan ku dardargelinaa inay ay haddi wixii ka dambeeyo in fursad la siiyo. Weliba waxaan ognahay jimcaha aniga aad waxaan jimcaha, maxaa qof kasta oo muslim ah, dhalinyaro ah, khudbada masaajida la isugu wada imaada.
Marka waa fursadda ugu badan ee once a week bulshada lagu wacyigelin karo. Marka haddii ay fursaddan ay wasaaradda oo qaabtii diinta oo kale ay uga faa'iideysanaysay, ay masaajidda amar ku siiso in arrimaha bulshada xoogga lagu saaro,
In dhanka culimadana dhankooda ay xoog saaraan.
xoogga saaran. Maxaa yeele bulshadeena culimada wax ka maqashaa, sidoo kale dadka dhaqanka, maxaa la aqoon-yahanada, iskuuladii, dugsiyadii. Marka arrimahan inay noqdaan arrimo hal mar loo wada istaago. Maxaa yeele haddaan waxaa mar loo wada istaago, waxaa xasuustaa xilli waxaa jirta isbaarooyinka Muqdisho ay taaka taaka u yiileen, dadka way ka dhiidhiyeen. Waxyaabihii hogaamiye kooxeedka ugu badnaa ee xooggiisa awoodiisa tira waxay ahayd shacabka. Maxaa yeelay heer marka xataa waxaa la gaaray qofka loo checkpoint u yaalla in la gabadhiisa lama guursanayo, familkooda gabar lagama guursanayo. Marka shacabkiyaa istaagay. Ka haddana arrintan oo drugiska, arrimaha bulshada qaab daran leh, waxay u baahan tahay shacabka inuu istaagaan. Aqoon-yahanadiisa ka dhawaajisan dabcan door weyn ah saaran ayaga, maxaa yeelay waxay haystaan fursad ay kumanaan arday ah ama jaamacad ha ugu imaadaan ama iskuul ha ugu imaadaan ama si kale ha u imaadaan. Dabcan sidoo kale social media oo waayadan dambe aan ognahay inuu uu noqday meelo aada u muhiima oo fariimaha lagu gudbin karo, iyadana waxaa isleeyahay waa waxbay ka qaadan kartaa.
Waya, waa soo gunaanadaynaa doorka dowladda. Waxaa la leeyahay laba arrimood baa u furan dadka qaar: cadaalad dhibanayaasha inay cadaalad u raadiyaan oo si saxa dadku ay u kalsoonaan karaan, iyo in dhankooda wacyigelinta iyo la dagaalka muqaadaraadka ay meel cad ka soo istaagaan. Dowladdu doorkeeda ma muuqda?
Wallaahi horta dabcan dadaalo way socdaan, oo maxaa arkay booliska oo dhahayo goobaha maxaa lahaa drugski lagu waxeeyo waa ka hortegaynaa, waa qabanaynaa. Dabcan kuma filna oo keliya waa qabanaynaa iyo waa yeelaynaa. Meeshii waxaa leeyahay waa la yaqaanaa drugs lagu gado, dadka gadaa la yaqaanaa, dadka ilaalinaya la yaqaanaa, haddana still waxaa leeyahay waxbaan ka qaban doonaa. Ma u malaynayo in dadka oo drugska ama maxaa la warshadaha leh ama qamriga sameeyo inay ay awood badan oo macnaha kumanaan ciidan ay haystaan. Waa in yaroo kooban bulshada ku dhex jirto, lana soo qaban karo, waxna tilaaban laga qaadi karo. Marka kolley aniga ka aqoon-yahan ahaan dabcan codsi inaan u gudbino oo aanu waxaan ummadii ha laga qabto oo media aan u marsiino aan leenahay, laakiin already inay waxaan jiraan gobolka Banaadir guddoomiyaha ugu sarreeya asiga afkiisa ka qirtoo leeyahay way jiraan the drugs leh, warshado leh, ku ganacsado, la ogyahay, la yaqaano, dabcan waxna waa laga qaban doonaa. Marka kulley aan maalinta saddexaad oo malaynaya welina wax tilaabaa in la qaaday. Marka doorkooda hadiiba wixii ayaga le ay noo sheegeen inay jiraan, annagana aan bulsho ahaan aan arkayno dhibaatadii waxa ay noo sheegayeen shacabka ugu soo laabatay, ma aqaano sabab oo loo sii sugo oo macnaha dhibka intoo faraha kasii baxayo loogu sii janis loo sii siiyo. Marka dabcan inay tallaabo qaadaan waa wax laga sugayo.
Waayahay, fariinta ugu dambeysa ee Dr. Shaafici oo ah aqoon-yahan, adoo la hadlaya ardaydaadii, dhalinyaradaadii iyo bulshada Soomaaliyeedba, arrintan ka mujtamac ahaan maxay tahay baaqan?
Wallaahi fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay bulsho waxa badbaadiya waa dhalinyarada. Haddii maanta dhalinyaradeena 20 jirada xilligii ay wax soo saarka lahaayeen, inaa waqtiga waxaa la saddex labaatanaad, labaatankii hore waa labaatankii caruurnimada, labaatankii dhexaa lagu jiraa iyo labaatanka ugu dambeeya oo macnaha so marka labaatankan haddii ay dhalinyarada drugs iyo wax ay ku waxeeyaan, waxaa hubaal ah inaa macnaha wadanka uu collapse noqonayo. Macnaha Soomaaliya inay macnaha wixii hore beenbeene ahaayeen, inaan qabiil isu dilno, inaan maxaa lahaa siyaasad isku qaqabsano, inaan waxyaabaha maxaa lahaa jaga iyo heblo, waxaa ka daran drugska. Maxaa yeele guriga qof kasta ugu galaa, macnaha hooyadii iyo aabihii iyo caruurtii haddii uu guriga drugska ugu galo ee bulshada esas u baaba'day. Macnaha hadda waxaan arkaynaa hal iyo laba qofooda isdilay, laakiin wixii waxay noqonayaan hadda macnaha African, macnaha hadda wadankan Australia waxaa lahaa, sorry, macnaha gebagabona barnaamijkii, qoom waxaa jira lahaayo oo Australia asalkooda lahaay oo la dhahayo Red Indians, oo sida Maraykanka camal eh, si cadaanka ee dadkaas dominant ugu dhaqdaan u baabi'iyaan, drugs la siiyaa, waxbarasho lama siiyo, qamrigaa loo geeyaa, wax marka nolosha inay ka dhaceen. Afrikaanka Maraykanka joogo si intooda badan waa dadka drugs lagu mashquuliyo. Soomaaliya haddii ay saan kusii socoto, macnaha waxa aan 20-ka sano ama 30-ka sano wax lasoo dhaafo aan soo aragna jannay noqonayan. Marka fariinta ugu dambeysa gudbinaya waxay tahay qof walba oo Soomaaliyeed waxaa saaran mas'uuliyad, mas'uuliyaddaasoo ah inaan si iswada jiro aan drugskan uga hortagno, In mujtamacan sii baaba'ayo ee micnaha hadda waxyaabahan inay isdilaan oo families iyo hooyo iyo aabo iyo caruur isu dilaan ay soo imaatane, in micnaha aan u wada istaagno. In dabcan maxaa la dadka oo maxaa la culamaa udiinka, aqoon-yahanada, dabcan saxaafadda oo aan aad ugu mahadnaqayo mar kale iyo mar kale Somali Cable fursaddan ay u istaagtay. Ana waxaan maleynayaa programka ugu horreeyay inuu yahaba oo looga hadlayo maxaa keenayo arrimahan, in dadkii saan loogu baraarujiyo. Adigana si gaaraan kaaga mahadnaqa waqtigaaga. Marka maxaa isleeyahay, gacmooda jir wax ku gooyaan, aan iskaashano, aana u istaagno inaan dalkeena dadkeena aan badbaadino.
Aad baad mahadsan tahay Doctor Shaafici Shariif Sheekh Maxamed, madaxa ururka cilmibaarayaasha Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SRA, oo marti igu ahaa barnaamijka Xog iyo Xaqiiqi ee telefishinka Somali Cable. Waxaynu diiradda ku saarnay dhacdooyinka xanuunka badan leh ee maalmahan soo wajahay bulshada Soomaaliyeed, waxaana dhaktarka uu ka bixinayay aragti guud bal arrimahan iyo qaabka xalka uu noqon karo. Arrinta ugu horsan waxay tahay in dadku ay helaan wacyigelin iyo baraarujin sida looga hortegi lahaa waxyaabaha saameyntan aan wanaagsanayn bulshada ku.